بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Caawa oo ay taariikhdu tahay 21-kii bishii Rabiic Athaani 1447-kii hijriyada, oo ku beegan 13-kii bishii 10aad 2025, waxaynu insha Allahu tacaala bilaabi doonnaa kitaabka u horeeya silsiladda xadiiska ah, oo ah kitaabka Alarbacuun Annawawiya, ama caanka ku ah kitaabka Arbaciinka. Kitaabka Arbaciinka ahi waa kitaabuu qoray imaamka caanka ah ee Abu Zakariya Yaxya bni Sharaf Iddiin Annawawi, raxmat ullahi tabaaraka wa tacaala calayh. Waa 42 xadiid oo ka mid ah axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam kuwooda ugu mugga ballaadhan, macnaha ay tilmaamayaan iyo axkaamta ay koobsanayaan marka la eego. Waxaana dhaqan u lahaayeen culimmadii Soomaaliyeed inay xadiiska Nebiga sala Allahu calayhi wasalama markay dhigayaan ka bilaabaan kitaabka Arbaciinka ah, ardayduna ay markaa qaadan jireen kitaabka Arbaciinka ah oo u noqonayay bilow wanaagsan oo axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam barashadeeda ay marka waxaa weeye ku bilaabayaan. Sababtay u dooran jireen waxay ahayd axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam kuwooda macnaha ballaadhan iyo axkaamta faraha badan laga qaadanayo waxaa ka mid ah ama ugu badan kitaabka Arbaciinka ah axaadiista ku jirta, waana sababta imaamku markaa uu u bilaabay wey ama uu u ururiyey kitaabka Arbaciinka ah. Asalka kitaabka Alarbacuun Annawawiya wuxuu ka yimi imaamkii caanka ahaa ee Ibnu Salaax, raxmat ullaahi tabaaraka wa tacaala calayh, Cuthmaan ibnu Cabdiraxmaan ibni Muusa Ibnu Salaax caanka ku ahaa, ayaa wuxuu qoray oo majaalis ardaydiisa ku baray axaadiis ee 26 xadiid ah oo uu tilmaamay inay yihiin axaadiista axkaamta shareecadu ay ku wareegto ama ay marka waxa weeye asalka u ah. Kadibna Imaamu Nawawi raxmat ullaahi tabaaraka wa tacaala calayh waxa uu ku daray, wuxuu ziyaadiyey 26-kii Ibni Salaax oo wuxuu ka dhigay 42, 42 xadiid ayuu markaa ka dhigay, oo 16 xadiid buu ku daray. Kadibna waxay noqdeen 42 xadiid, waxaana loo bixiyey Alarbacuun Annawawiya. Alarbacuun Annawawiya waa 40 xadiid, laakiin sida marka waxa weeye marka xadiiska la tiriyo ku jira kitaabka Arbaciinka ah waxay noqonayaan 42. Waana dariiqo ay Carabtu isticmaalaan oo la yidhahdo darxu lkasri ama jaru lkasri la yidhaahdo, oo tiraday tirinayaan wixii tirada buuraha ah dheer hadday yar tahay way iska tuuri jireen oo darxulkasri ayay odhan jireen. Haddii wax yar inuu ay ka dhiman tahayna way buurogarayn jireen oo way buuxin jireen oo tirada buuxday qaadan jireen. Sidaas ayay ula tacaamuli jireen tirooyinka. Sidaa daraaddeed labada xadiis ee dheer ma aanay ku tirin ee waxay yidhaahdeen Alarbacuuna Annawawiya, iyagoo tirada buuxda qaadanaya, laakiin asalku waa inuu xadiisku 42 xadiis uu ka kooban yahay. Kitaabkani wuxuu ka mid yahay kutubta Imaamu Nawawi ugu caansan. Nawawina wuxuu ku dhintay da'yaraan, nin aad u aqoon badanna waa ahaa raxmat ullaahi tabaaraka wa tacaala calayh, oo madhabka Shaaficiga dadka cumdaha u ah iyo tirdhexaadka ayuu ka mid ahaa. Haddii culimada Shaaficiyadu ay idlaaqaan ashaykhayn, isagiiyo Raafici bay ku dhacdaa, waana cidda tahdiibisay madhabka. Kutub caana oo fara badan buu leeyahay, sida Rawdada iyo Majmuuca iyo Minhaajka iyo kutub la mida ayuu markaa leeyahay. Kutub xadiis oo caanana waa leeyahay, sida kitaabka caanka ah ee Ilaahay ummadda ku anfacay, Riyaad Asaalixiin, iyo kitaabka Aladkaar, iyo kan aynu haynay Alarbacuuna Annawawiya. Kutub aad u fara badan oo xadiiska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo dikriga iyo fiqigaba ku saabsan ayuu leeyahay imaamku raxmat ullahi tabaaraka wa tacala calayh. Culammada muslimiinta ee Imaamu Nawawi ka dambaysay qarni kasta Iyo xilli kasta waa sharaxeen kitaabka arbiciinka, waa sharaxeen oo qarni la soo heli maayo ama xilli la soo heli maayo ilaa culimmada muslimiintu kitaabka waa sharaxeen oo waa ka faa'iidaysteen, ummaddana waa usii balballaadhiyeen, qaar wax ku siyaadiya iyo qaar markaa xadiiskaa sharaxa iyo qaar tahdiibiya iyo qaar taxqiiqiya. Si weyn baa loogu gargaaray oo ummadda ugu intifaacday. In badanoo culimmada ka midna waxay leeyihiin Imaamu Nawawi raxmat ullahi tabaaraka wa tacaala calayhi niyaddiisa wanaagsan iyo ujeedkiisa iyo qasadkiisa fiican waxaa laga garanayaa sida Ilaahay cilmigiisa dadka ugu anfacay. Innagii kutubtii horen soo qaadanay ku dhigannay, qofku markuu cilmiga isagu intifaacsado ee uu ku dhaqmo, Ilaahay kelmaddiisa qiimo u yeelaa. Walidaalika kutubtii uu qoray Imaamu Nawawi mid la tuuro ma leh, dhammaan waa kutub aan kala dhicin, si weyn weyn weynna bulshada muslimiintu ay markaa uga faa'iidaysteen, xilli kastana marka waxa weeye laga faa'iidaystay. Culimada sharaxday waxaa ugu caansan alimaam Cabdiraxmaan ibn Axmed bin Rajab Alxambali oo 8 xadiis ku daray, 50 xadiis buu ka dhigay. Axaadiistaasna waxay u badan yihiin axaadiis fiqiga iyo ictiqaadka iyo meel walba gelaysa, macaani fara badanna laga dhexlayo o laga qaadanayo. 50-ka xadiis iyo sharaxooda buu u bixiyey Jaamic alculuumi walxikam fii sharxi 50 xadiiثa min jawaamic alkalim. Waa kitaabka caanka ee Jaamic alculuumi walxikam caanka ku ah, oo isaguna marka uu aad ugu balbalaariyey axaadiista sharaxooda. Axaadiistani dhufsanyaraha ka dhexeeya waxa weeye inay kelmadahoodu kooban yihiin. Kelmadaha axaadiistani way kooban tahay, sida uu Imaamu Nawawi inoogu sheegi doono hordhacaba. Waa axaadiis aad isaga kooban oo la xifdiyi karo. Koobnida axaadiistu ay kooban tahayna wuu u qasdiyey, maaha shay iska yimi ee Imaamu Nawawi wuu u qasdiyey inuu axaadiis koob kooban soo qaato, macnaha iyo axkaamtay ku tusinayaanna ay ballaadhan tahay, si xifdigeedu uu markaa u fududaado oo qofku maskaxda ugu qabto xadiiskii Nebiga sala allahu alayh wasalam, una daliishan karo markuu u baahdo, macnaheedana si yaroo fiican ula soo bixi karo. Mawaadiicda iyo mawduucyada kala duwan ee shareecada dhammaan axaadiistani way ka hadlaysaa, oo cilmu diin way wada gelayaan ama way koobsanayaan. Sidaa daraaddeed baa marka waxa weeye ay culimmadu uga bilaabi jireen xadiiska arbiciinka ama kitaabka arbiciinka ah marka ay sharaxayaan ama bilaabayaan xadiiska Nebiga sala allahu alayhi wasalam. Imaamu Nawawi 42-ka xadiid iyo muqadamadooda ayuu u sameeyey, ayuu kitaabka arbiciinka ah ku alifay. Waxay insha Allahu tacaala raaci doonaa dariiqaadu kooban oo ah xadiiska Nebiga sala allahu alayhi wasalam inaynu sharaxno si yaroo kooban, innagoo macnihiisa oo kooban qaadan doona biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Faahfaahin fara badan iyo sharax fara badanna aan geli doonina, ku dadaalayna in asalka aynu sugno haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo. Muqadimatu alimaam Annawawi. Imaamu Nawawi muqadimu u sameeyey kitaabka. Waxa uu leeyahay: bismi illaahi alraxmaani alraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, qayuumi asamaawaati waalaradiin, mudabir alkhalaa'iqi ajmaciin. Mahad oo dhani Rabbi weynay u sugnaatay. Alxamdu lilaah, jinsiga mahad oo dhani Allaha caalamiinta barbaaryahooda ah ayuu u sugnaaday. Qayuumi asamaawaati waalaradiin, jinsiga mahad oo dhani wuxuu u sugnaaday Allaha maamulka iyo abuurka iyo maaraynta samooyinka iyo arlooyinkaba Allaha keligii markaa u qumay. Mudabbir alkhalaa'iqi ajmaciin, Allaha maamula dhammaan makhluuqaadka say u dhan yihiin idaylkood. Baacithi arusuli salawaatu allahi wasalaamuhu calayhim ila almukalafiina lihidaayatihim wa bayaani sharaa'ici addiini bidalaa'il alqatciya. Baacith arusul waa Allaha soo bixiyey rasuullada ee ergooyinka inoo soo diray. Ciddii uu doonto, ciddii uu doorto ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu doortaa, rusul ahaan u doortaa. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas. Waana la soo baciyey, bacatha fi lummiyiina rasuula. Marka rasuulladaa la soo baciyey Qur-aanka lagu sheegay 25 weeye. Ilaahay baana dhammaantood soo diray oo erge xagga Ilaahay inooga timi bay ahaayeen inta laynoo sheegay.
Salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhim ila almukallafiin, kuwa la kalifay baa loo soo diray, Allah subxaanahu wa tacaala u soo diray, lihidaayatihim, si loo hanuuniyo oo dariiqa iyo waddada toosan loo tuso, wa bayaani sharaa'ic iddiin, oo loogu caddeeyo shareecada diinta iyo waxay diintu sharciyeysay, bidalaa'il alqatciya, iyagoo xujooyin qadci ah oo aan muran geli karin wata, wa waadixaati albaraahiin, iyo baraahiin iyo burhaanno cadcad iyagoo ay ku dheehan tahay. Oo rasuul kastaa wuxuu watay mucjiso iyo wax lagu rumaynayo, sida nebiguba sala allahu calayhi wasalama uu sheegay. Ma jiro nebi Ilaahay soo diray ilaa wuxuu watay mucjiso. Nebiguna wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, waxaa la ila soo diray oo mucjisadeedu ay tahay waxyiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala igu soo rogay oo Qur'aanka kariimka ah. Axmaduhu calaa jamiici nicamih, waxaan Allah subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqayaa buu leeyahay dhammaan nimcooyinkuu inagu galladay. Wa as'aluhu almasiida min fadlihi wa karamih, waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanayaa almasiida min fadlih, korodhsiimaha uu Allah inooga kordhinayo fadligiisa iyo wa karamihi, deeqdiisa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala deeqdiisa cidna kama kaaftoonto. Nimcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu galladay inaad garato oo ka mahad celaysaana waxay ka mid yihiin gobonnimada qofka muslimkaa laga rabo. Waana nimcada joogta waxa kuu xabisaya, waxaa kuu ilaalinaya waa inaad nimcada Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu galladay aad markaa ka mahad celiso. Ta maqan ee kaa maqan iyo deeqda kaa maqanna waxaa kuu soo jiidaya shukriga. Lain shakartum laasiidannakum, saasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamaya. Kadib shiikhu markuu intaa muqadameeyey ee uu hordhax ka dhigay, waxau yihi: wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah, waxaan qirayaa in ilaah xaq lagu caabuda aanu jirin Allah mooyaane, alwaaxid alqahaar alkariimu alghafaar, Allaha keligii ah, Allaha mulkigii iyo maamulka keligii leh, Ilaaha sharafkiisa iyo cizigiisu uu dhammaystiran yahay ee dembi dhaafka badan. Wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, waxaan qirayaa ayuu leeyahay in Muxamed yahay addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisii, wa xabiibuhu wa khaliiluh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xabiibkiisa iyo kii uu jeclaa inuu yahay, iyo wa khaliiluhu, kii isaga u gaarka ahaa. Oo darajat alkhulla waa ka sarraysaa darajat xabiib, saaxiibka gaarka ah iyo qofka xabiibka ah ee kuu khaaska ah waa khaliil la yidhaahdaa. Afdalu lmakhluuqiin, makhluuqa midkii u fadliga badnaa oo nebigu sala allahu calayhi wasalam khalqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala kii u khayrka badnaa weeyaan. Almukaramu bilqur'aani alcasiiz, waa nebiga sala allahu calayhi wasalam lagu karaameeyey Qur'aanka casiiska ah. Wainahu lakitaabun casiiz, waa kitaab casiiz ah weeyaan, laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih. Waxaa lagu karaameeyey kitaabkaas ku soo rogista Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku soo rogay ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam lagu karaameeyey. Oo kitaabkani waa almucjizati almustamirati cala tacaaqub asiniin, waa mucjisada waaraysa, sanadba sanadka uu ka dambeeyo ayay marka u waaraysaa mucjisadani. Oo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam maadaamuu yahay ambiyada iyo rususha midkii lagu soo khatimay, mucjisada la siiyeyna waa middii u dambaysay ee marka waxa weeye waaraysay ilaa qiyaami asaaca. Sidaa daraaddeed baa Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay Qur'aanka in la xifdiyey, maadaamuu yahay mucjisadii Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam, nebi ka dambeeyana aanu jirin. Inaa naxnu nazalna adikra wa inaa lahu laxaafiduun, saasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu tilmaamaya. Marka Qur'aanku waa mid lagu xifdiyey laabaha dadka mu'miniinta ah, bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilm, waa mid lagu xifdiyey xifdiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo Ilahay isagaa ballan qaaday xifdintiisa. Mucjise inuu yahayna dee waa tii lagu goodiyey ee lagu cariyey carabtii carabkoodu uu toosnaa ee Quraysh iyo ciddii nebiga sala allahu alayhi wasalam xilligiisii noolayd Inay bal qur'aankaasoo kale keenaan ay ka caajiseen jinnigoodii iyo insigoodii xilligii ay noolaayeen. Qur'aankani waa mucjisada aynu ka helayno dhammaan xalka aadamaha inta qiyaamadu istaagayso, waana qur'aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhammaystiray culuumta dhammaanteed oo si faahfaahsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu sheegay hanuunkeenna adduunyo iyo midkeenna aakhiro. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacala nabiga siiyey mucjisada waaraysa. Waxaa kaloo la siiyey wabisunani almustaniirati lilmustarshidiin, dadka mustarshidiinta ah ee hanuunka dalbaya ama rushdiga dalbaya, sunnayaal iftiin u noqonaya ayaa Ilaahay nebiga sala allahu alayh wasalam siiyey. Qur'aanka waxaa caddaynaya ee fasiraya ee ku lamaan waa sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nebiga sala allahu calayhi wasalam sunnadiisa waxa ay caddaynaysaa oo ku lamaan tahay qur'aanka kariimka ah bay ku lamaan tahay, mana kala hadhayaan. Qur'aankuna isaga ayaa inoo tilmaamaya in la xujaysto sunnadii nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo isagu marka waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam uu faahfaahinayo oo la xujaysanayo waxaa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ku hadlayo, ku camalfalay. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ila waxyun yuuxaa. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam daacadiisa iyo in laga amar qaato ayaa layna faray. Ta Ilaahay iyo ta nebigana sala allahu alayhi wasalam waa la lamaanayay. Wa adiicu allaha wa adiicu arasuul. Nebiga calayhi salaatu wasalaam daacadiisa iyo daacadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida iyadaabaa lagu lamaanayey. Almakhsuusi bijawaamici alkalimi wa samaaxati addiin. Waxaa nebiga sala allahu calayhi wasalam waxyaalaha u khaaska ah ka mida oo khasaa'is rasuul ka mid ah jawaamicu lkalim, kelmado koob kooban oo macno ballaadhan tilmaamaya ama macnayaal aad u waaweyn laga helayo. Waxay ka mid ahayd waxyaalaha nebiga sala allahu calayhi wasalam khasaa'istiisa ka mid ah ee lagu gaaryeelay. Waxyaalaha lagu gaaryeelay waxaa kaloo ka mid ah samaaxat iddiin, diinta Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo sharaa'icda lagu soo rogay inay yihiin qaar dhibirsan oo aan adkayn ama culays ku ahayn aadamihii ama mukalafiintii, jinnigooda iyo insigoodaba wax culays ku ah oo dhibaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta kamaanu yeelina, wax samxi ah ayaa Rabbi subxaanahu wa tacala uu ka yeelay, wax la fulin karo oo qofka u fudud inuu la yimaado, waxuu iska ilaalin karo oo qofka u fudud inuu ka tago ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala inagu addoonsaday. Sidaa iyada ah ayaa ee laga wadaa marka uu leeyahay samaaxat iddiin. Salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh wa cala saa'iri annabiyiin. Nebiga sala allahu calayhi wasalam ammaanta Ilaahay korkiisa ha ahaato iyo nabadgelyadiisu, isagii dhammaan ambiyadii ka horraysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray, wa aali kullin, iyo dhammaan ambiyada iyo rususha isaga ka horraysay iyo isagaba aalkoodii kuwii u gargaaray ee raacay, wa saa'ir asaalixiin, iyo dhammaan dadka wanaagsan ee markaa jidkii ambiyada raacay, dhammaantoodba Ilaahay ha ammaano oo ha nabadgeliyo ayuu sheikhu leeyahay. Amaa bacdu, intaa kadib, imaamku furfurasho wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadnaqiisa ah, oo ah caddaynta la caddaynayo ahmiyadda ay leedahay sunnada nebigu sala allahu calayhi wasalam, isagoo tilmaamay inay tahay in Allah subxaanahu wa tacaala rasuul kasta la soo diray mucjiso, ta nebiguna sala allahu calayhi wasalam ay tahay waxyiga waaraya ilaa qiyaamada la gaadhayo, isagoo tilmaamay sunnada nebigu sala allahu calayhi wasalam inay waxyiga ku lamaan tahay, oo sida loo fahmayo waxyiga ee loo dabaqayo iyo sida loo faahfaahinayaba sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam ay ku caddahay, ee nebigana lagu gaar yeelay jawaamic ilkelim, isagoo baraacat alistihlaal wax la yidhahdo sameeyey, oo maadaamu axaadiista uu kulminaya ay tahay axaadiis koob kooban, macnayaal ballaadhan oo waaweynna tilmaamaya, sidaa daraaddeed buu markaa muqadimadiisa u sheegay nebiga waxyaalaha khasaa'istiisa ka mida inay ka mid tahay jawaamic ilkelim. Kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyadii hore ayuu ku salliyey, waxaana uu yidhi intaa dabadeed: ama bacdu, faqad ruwina can Cali bni Abi Taalibin wacabdillahi bni Mascuudin wamucaadi bni Jabalin waabi Darda wabni Cumara wabni Cabaasin waAnas bni Malikin waabi Hurayrata waabi Saciidin Alkhudriy. Waxuu leeyay: faqad ruwina, Waxaan ka soo warinay can Cali bni Abi Taalib, waa khaliifkii afraad ee muslimiinta. Caliy bni Abi Taalib waa nebiga calayhi الsalaatu wasalaam in adeerkii, waa zawji Faatimata binti rasuuli illah. Waa Cabdillahi Mascuud, wuxuu ka mid ahaa muhaajiriintii horaanba rumeeyey nebiga sala allahu alayh wasalam. Wa Mucaad bni Jabal, waa Mucaad, waa qaadigii reer Yamaneed, saxaabigii dhallinyarada ahaa. Wa Abidardaa wa bni Cumar, wa Cabdillahi bni Cumar ibni Cabaasna, waa nabiga sala allahu alayh wasalam in adeerkii Cabdillahi bni Cabaas. Wa Anas ibni Malik, wuxuu ka mid ahaa ansaartii dhallinyarada ahayd ee nebiga sala allahu alayh wasalam magaalada Madiina ku rumeeyey. Wa Abi Hurayra Cabdiraxmaan ibni Dawsi Sakhri, Cabdiraxmaan ibni Sakhri Dawsi weeyaan. Wa Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhum ajmaciin. Dhammaan saxaabada min turuqin kaiiraat, dariiqyo fara badan waxaanu kaga soo warinay, biriwaayaatin mutanawicaat, iyo riwaayado warino kala duwan, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, in nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: man xafida calaa ummatii, midka ummaddayda u xifdiya 40 xadiida, 40 xadiid qofka u xifdiya ummaddayda oo min amri diiniha ka mida arrinka diinteeda, bacaahu allahu tacaala, ilahay wuxuu ku soo bixiyaa yowma alqiyaama, maalinka qiyaamada, fii zumrati alfuqahaa, jamaca fuqahada iyo walculamaa, culamada ayaa lala soo bixiyaa. Wuxuu leeyahay dhammaan saxaabada waxaa dariiqyo kala duwan lagaga soo wariya xadiidkaas uu nebigu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: man xafida calaa ummatii 40 xadiida, qofka u xifdiya, u ilaaliya ummaddayda 40 xadiid oo diintooda ka hadlaya, ilaahay wuxuu la soo bixiyaa qiyaamada fii zumrati alfuqahaa'i waalculamaa, culamada iyo fuqahada jamacooda ayaa lala soo bixiyaa. Wa fii riwaaya, riwaayo kale waxaa ku timi buu leeyahay: bacaahu allahu, ilaahay waa soo bixiyaa qiyaamada, faqiihan caalima, xaala uu yahay mid faqiiha oo caalim ah. Faqiihu waa qofka fiqiga ah ee fiqiyaqaanka ah ee diinta fahansan. Caalimkuna waa qofka xalaal iyo xaaraan kala garanaya ayaa caalim la yidhaahdaa. Xalaal iyo xaaraan buu kala garanaya isagoo adiladii xalaasha iyo tii xaaraanta garanaya, kaasaa caalim la yidhaahdaa. Faqiihuna waa qofka fahansan marka waxa weeye diinkii axkaamteedii fahansan wey. Waana martaba fadli badan ee ku soo arooray oo inagii horaanba kutubtii hore ku soo qaadanay ee darajada marka waxa weeye fiqiga iyo marka cilmigu darajada uu leeyahay, Jurjaani bimidiisii iyo Laftatulkabid iyo inayn kusoo aragnay. Wa fii riwaayati Abidardaa, Abidardaa saxaabiga ah riwaayadiisa waxaa ku timi: wakuntu lahu yowma alqiyaamati shaafican wa shahiida. Wa kuntu lahu, waxaan u ahaadaa qofka 40-ka xadiis ummaddayda u xifdiya, u ilaaliya, yowma alqiyaama, maalinka qiyaamada waxaan u ahaadaa shaafica, mid u shafaaco qaadaya, wa shahiida, mid u marag ah, mid u marag ah. Wa fii riwaayati ibni Mascuudin, Cabdillahi bni Mascuud radi allahu tacala canh, riwaayadiisa waxaa ku timi buu leeyahay: qiila lahu, waxaa la yidhahdaa ruuxa noocaasa ee 40-ka xadiis ummadda u xifdiya, udkhul min ayi abwaabi aljannati shi't, albaabka albaabada jannada ee sideedda ah midka aad doonto ka gal ayaa la yidhaahdaa. Wa fii riwaayati ibni Cumar, Cabdillahi bni Cumar riwaayadiisa waxaa ku timi: kutiba fii zumrati alculamaa wa xushira fii zumrati ashuhadaa. Waxaa lagu qoraa, lagu diiwaan geliyaa diiwaanka culimmada iyo jamaca culammada ayuu ku diiwaan gashanaadaa. Wa xushira fii zumrati ashuhadaa, waxaana la soo xashriyaa qiyaamada kuwa shahiiday ee Ilaahay jidkiisa u diriiray ee geeriyooday ayaa marka waxa weeye lala soo xashriyaa ayuu tilmaamaya. Xadiiskan riwaayaadka fara badan iyo saxaabada aadka u badan ka yimi ayuu shiikhu xusay oo leeyahay dariiqyada faraha badan baan xadiiska ku soo warinaa buu leeyahay, laakiin wuxuu raacin doonaa waxoogaa qawaacida buu raacin doonaa. Wuxuu yihi: wattafaqa alxufaadu, xufaadda xadiiska iyo dadka xadiiska nebiga sala allahu calayhi wasalam xifdiyey waxay isku waafaqeen calaa annahu, inuu yahay xadiiska aynu sheegnay, xadiiun daciifun, xadiis daciifa inuu yahay, wa in kahura turuquh, duruqdiisu haba badatee, duruqdiisu haba badatee, waxa marka waxa weeye laysku raacay inuu yahay xadiis daciifa inuu yahay. Kutub fara badanna marka waxa weye waa lagu soo wariyay xadiiska oo wuu ku yimaadaa. Bayhaqi fii Shucab aliimaan ayuu ku yimaadaa, Ibn Casaakir baa isna keena, Ibn Aljawsi Wahaakada duruqda faraha badanna waa lagu keenaa. Duruqda xadiisku hadday badan taho daciif yahay, waxaa caana in laysku xoojiyaba caana, laakiin iskumaana xoojin xadiiskan duruqdiisa oo laba sababood awgood ayuu isu xoojin waayey, walow duruqdiisa haba badatee. Sababta kood waxay tahay, hal sabab buu marka waxa weye tilmaamayaa. Sababtaas waxaa weeye, xadiiska waxaa la isku xoojiyaa duruqdiisu markay badan tahay marka aanu aad daciif u ahayn, markaanu daciif aada aanu ahayn, sida mawduuca iyo darajada noocaasa aanu gaadhsiisnayn baa xadiisku isquweeyaa. Markuu daciif caadiya yahay, bimacnaa daciif darajadiisu aanay sii liidan hadduu yahay, waa la isku quweeyaa ayuu leeyahay. Laakiin kan waxaa la isugu quweyn waayey, daciif buu aad u sii yahay, darajada dacfigiisu aad bay u daran tahayo waa waahi, xadiis aad u daciifa, bal riwaayaadka qaarkood baa mawduuca siday culimadu tilmaamayaan. Wattafaqa alxufaadu, xufaaddu marka waxa weeye waxay isku waafaqeen cala annahu xadiidun daciifun, inuu xadiis daciifa yahay, wain kahurat duruquhu, duruqdiisa haba badatee. Waqad sanafa alculamaau radia allahu canhum. Marka wuxuu gelayaa xadiiskan daciifba ha ahaadee in la dhaqangeliyey, in la dhaqangeliyey ayuu tilmaamayaa, iyadoo axaadiis kale oo saxiixa la cuskanayo, axaadiis kale oo saxiixa oo la macno ah ama ku dhow, oo laakiin tirada aan sheegayn, arbaciinka aan sheegayn, 40 xadiis aan sheegayn, laakiin tilmaamaysa qofka xadiiska nebiga faafiya ee nebiga wuxuu ka maqlay faafiya inuu fadli leeyahay. Axaadiis kale oo tilmaamaysa iyadoo la cuskanayo ayay culimmada muslimiintu 40 xadiis iyo ka badan ba ay ilaaliyeen oo qoreen. Walidaalika culimadu waxay leeyihiin fanniga xadiiskaahi culuumta islaamka uu gaarka la yahay bay ka mid tahay. Waxay sheegaan laba cilmi diimihii hore iyo culuumta kale ee aadamigu leeyahay dhammaan muslimiinta kala gaara. Laba cilmi oo culuumta ka mida muslimiinta keligood baa dunida la gaara, waa cilmiga la yidhahdo usuululfiqhiga iyo cilmiga la yidhahdo cilmulxadiidka la yidhahdo. Oo xadiiska nebiga sala allahu calayhi wasalama waxa uu leeyahay qaab laysaga wariyo iyo qaab loo qoro iyo qaab loo soo saaro iyo qaab loo daciifiyo iyo qaab loo saxiixiyo, iyadoo qorista xadiiska nebigu ay bilaabantay rasuulka oo nool calayhi salaatu wasalaam, oo aanay ahayn wax markuu dhintay kadib la qoray, laakiin nebiga oo nool calayhi salaatu wasalaam marka waxa weeye la qoray, axaadiista qaarkood la qoray, saxaabadii qaarkood ay qoreen, kadib taabiciintii, ardayba arday kale ay ka warinaysay, oo qofkii marka waxa weeye qawaacid gaara iyo xeerar gaara lagu soo wariyo, oo qofka warkiisa la iska hubsado, oo qofkii maalin war lagu qabtay been ah amaan xaqiiqo ahayn aan warkiisa la qaadanaynin, iyadoo qawaacidda la raacayo oo taariikhdii la cuskanayo oo qawaaciddii guud ee shareecada la eegayo, xadiiskii nebiga sala allahu alayhi wasalam sida loo ilaalinayo. Usuululfiqhiguna waa isaguna cilmi uu muslimiintu gaar la yihiin oo ah xeerarkii iyo qawaaciddii lagu fahmayey shareecada, oo isaguna aad loo dhalaaliyey, oo marka waxa weye cilmiga muslimiintu gaar ka leeyihiin ah. Qofkuna labadaa fanni haddii uu markaa dabdiyo, wax badan oo fiqhigii ka mida ama fahamkii diinta ka mida ayuu marka waxa weye ogaanayaa, shubahaad fara badan iyo wax fara badan oo diinta lagu keenana wuu markaa ka jawaabi karaya. Waxa uu leeyahay marka imaamku raxmat ullahi tacala calayhi: waqad sanafa alculamaau radia allahu canhum fi hada albaab. Culimmadu ilahay ha ka raali noqda ee baabkan waxay ka qoreen maa laa yuxsaa min almusanafaat, kutub fara badan oon la koobi karin, oo xadiiska nebiga in la uruuriyo 40 40, 50 50, sidaa loo uruuriyo, culimo fara badan ayaa marka waxa weye baabkaa wax ka qoray buu leeyahay. Faawalu man calimtuhu, kitaabkii u horreeyey arbaciin ah ee la qoro ee aan ogaaday waxaa weeye buu yidhi, sanafahu waxaa qoray Cabdullaahi bn Mubaarak. Cabdullaahi bn Mubaarak ayaa qoray, waa taabici jaliila oo ka mida ardaydii saxaabada ka mida. Cabdullahi bn Mubaarak waxaa la tilmaamaa funuunta khayrka, funuun lkhayri dhammaan waxa kulmiyey Cabdillaahi bn Mubaarak baa kulmiyey. Wuxuu dhintay 181-ka hijriyada ayuu geeriyooday. Funuunta ayuu ahaa Cabdillahi bn Mubaarak. Waxaanu ka mid ahaa culimadii salafka ugu markaa waxaway aqoonta badnaa ee aimada ahaa, uguna cibaadada iyo zuhdiga badnaa. Kutub fara badan buu qoray. Imaam Nawawina wuxuu leeyahay ciddii u horreysay 40 qortaa Cabdullahi bn Mubaarak buu ahaa raxmat ullahi tacala caleyh. Uma waxaa ku xigay Moxamed ibn Aslam Atuusi. Moxamed ibn Aslam Atuusi ayaa ku xigay, imaam jaliil buu isna ahaa. Waxa uu raaciyey Nawawi alcaalim alrabbaani, Caalimkii rabbaaniga ahaa, nin aad u zuhdi badan oo u cilmi badan buu ahaa, nin aad u cibaado badan oo u cilmi badan buu isaguna ahaa. Waa ninkii Imaamu Axmed uu yidhi raxmat ullahi tacala calayh: Muxamed ibnu Aslam Atuusi huwa aljamaaca. Isaga ayaa marka waxa jamaaca ah, bimacna nin sunnadii Nebiga sala Allahu alayhi wasalam aad ugu toosnaa buu ahaa, oo aad u zuhdi badan oo cibaado badan, aqoontiisuna ay aad u xeel dheer tahay. Uma Alxasan ibnu Sufyaan Annasawi wa Abu Bakr Alaajuri صاحب كتاب الشريعة، وأبو بكر محمد إبراهيم الأصبهاني، والدارقطني إمامك محدث كها، والحاكم وصاحب المستدرك أبو نعيم، وأبو عبد الرحمن السلمي، وأبو سعيد الماليني، وأبو عثمان الصابوني، وعبد الله بن محمد الأنصاري، وأبو بكر البيهقي وإمامك محدث كها إسنا، وخلائق iyo ummado laa yuxsawn aan la koobi karin oo min almutaqadimiina culammadii hore ka mida iyo walmutaakhiriin culammadii dambe. Wuxuu leeyahy dhammaan culimmadaasi kutub bay ka qoreen mawduucanoo axaadiista Nebiga sala Allahu alayh wasalam wax ka mida ayay marka wax ururiyeen, isagoo qaar ka mida tilmaamay uguna horreysiiyey Cabdullahi Mubaarak oo yidhi isaga ugu horreeyey. Raggana waa ragga khiyaara oo culimadii salafka ka mida, oo marka waxa weeye dhammaan midna aanu midka kale ka dhicin, walow habasi kala fadli badnaadaanoo sida ay xagga Nebiga sala Allahu alayh wasalam u kala xigaan hawsi kala fadli badnaadaan. Intaa kadibna muxuu sameeyey? Waxuu yidhi: waqad istakhartu Allaha, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u istikhaaraystay, fii jamci 40 xadiida, inaan 40 xadiis ururiyo, iqtidaa'an bihaa'ulaa'i ala'immati alaclaam, anigoo ku dayanaya a'immada culimmada hore ee aclaamta ah, anigoo ku dayanaya, wa xufaad alislaam, nimanka Ilaahay islaamka ku xifdiyey anigoo ku dayanaya. Marka waxa weeye ayaan istikhaaraystay inaan 40 xadiis kulmiyo. Marka qofkuna markuu camal wanaagsan samaynayo inuu istikhaaraysto una kitaabdayo isagoo cid wanaagsan oo ka horreysay ku dayanaya, niyadana wanaajinaya, waa wax fiican wey, waa wax fiican wey. A'immaduna saasay samayn jireen. Imaam Albukhaari xadiis kasta uu qorayo marka waxa weeye Ilaahay buu weydiisan jiray qabuul iyo in Ilahay khayr ka waafajiyo. Qofkii awooddiisa iyo xeeladiisa tala saartaa waa simbirrixdaa, oo qofkii dee waa aadami, dhammaystirankana Ilahay baa subxaanahu wa tacaala leh, laa xawla walaa quwata ila billaah. Xeelad iyo awoodi ma jirto ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid xaggiisa ka ahaatay mooyaane. Marka ruux waa inuu ku dadaalo inuu mar kasta Ilaahay garab ka dhigto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tiirsanaado camal kasta oo uu qabanayo, camal kasta oo uu qabanayo. Marka Ilaahay marka waxa garabkaaga galo unbaa taabagelaysa, laakiin intaad adigu keligaa aad toocsanayso meel gaadhi maysid. Saasaana culimadu ugu dhaqmi jireenoo Ilaahay kalimadiisa ay weydiisan jireen camal kastay qabanayaan oo wanaagsan. Waqad ittafaqa alculamaa'u, culimadu waxay isla waafaqeen buu yidhi, cala alcamali inay ku camal falaan bilxadiis adaciif, xadiiska daciifka inay ku camal falaan oo dhaqan geliyaan, fii fadaa'il alacmaal, acmaasha fadliga leh. Acmaasha fadliga leh xadiisku haddii dhowr shardi laga helo waa lagu camal falaa. Hadduu ka hadlayo fadaa'il alacmaal, xadiisku daciif ba ha ahaado oo wado sugan yaanu ku imanin, laakiin hadduu ka hadlayo fadaa'il alacmaal, shay wanaagsan in dadka lagu tirtirsiiyo, haddii dhowr marka waxa weeye shardi laga helo oo laba shardi u caansan yihiin, waa lagu camal falaa. Waxaa kow ka ah in xadiisku aanu aad daciif u ahayn, sida inuu mawduuc yahay iyo in cid been lagu tuhmay ay soo warinayso. Haddii xadiisku uu aad daciif u yahay, walow duruqdiisu ha badata sidii kii horean arkaynay, lama ictimaado, laguma dhaqmo. Laba, waa inuu asal guud oo shareecada ka mida soo hoosgelayo. Haddii aanu asal guud oo asaladii shareecada ka mida aanu soo hoosgelaynin, marka isagana lama ictimaado oo laguma dhaqmo, maadaama aanu asal guud oo diintii ka mida aanu soo hoosgelaynin, laguma dhaqmo, lama dhaqangeliyo. Marka fadaa'il acmaal labada shardi bay leeyihin, Xajar baa tilmaama, culimo kalena marka waa sii balbalaadhayaan. Maca haada, iyadoo taasi jirta buu yidhi, falaysa ictimaadii cala hada alxadiid, xadiiska ma ictimaadayo, xadiiska daciifka ahaan soo sheegnay kuma tirtani buu leeyahy, bal waxaan ictimaadayaa uu iska dhaaftaase calaa qowlihi sala Allahu calayhi wasalam, qowlka nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay fi alaxaadiis asaxiixa, axaadiista saxiixa uu ku leeyahay: liyuballiq ashaahidu minkum alghaa'ib, liyuballiq ha gaadhsiiyo, ashaahidu minkum kiina joogaa, alghaa'iba ka maqan ha gaadhsiiyo. Xadiiska Bukhaari ku yimi min xadiisi Abi Bakra, nebigu wuxuu le calayhi asalaatu wasalaam: ha gaadhsiiya kiina maqan, ka jooga ha gaadhsiiyo. Marka xadiiska qofku uu ururinaya dadka kale u sheegayo waxay ka dhigan tahay dad aan xadiiskii hore u gaadhin adigu aad maqashay inaad marka waxa sheegayso oo dadka u faahfaahinayso.
Aad marka waxa weeye u tilmaamayso. Waxaa kaloo soo arooray wa qowluhu sala allahu calayhi wasalam, hadalka nebigu sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay: nadara allaahu imra'an, Ilaahay ha nuuro qof, samica maqaalatii, weedhayda maqlay oo fawacaaha, weeleeyey. Ilaahay subxaana wa tacala ha nuuro oo ha iftiimiyo ruux, ruuxaasoo maqaaladayda maqlay, fawacaaha, kadibna weeleeyey, faaddaaha, u guday, kamaa samicahaa, siduu u maqlay. Qofkani xadiis nabiga sala allahu alayh wasalam ka soo arooray oo uu ka maqlay ama ka hubsaday inuu nabiga ka sugan yahay ayuu maqlay, kadib wuu weeleeyey, wuu fahmay, kadibna dadkiibuu u gudbiyey. Qofkaasaa nebigu u ducaynayay calayhi asalaatu wasalaam, uu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nuuro. Cabdillahi bin Mascuud iyo Anas iyo Zayd bin Thaabit iyo Jaabir bin Cabdillaah, saxaabo fara badan baa xadiiska laga soo wariyaa, waana fadli aad u weyn in nebigu sala allahu alayhi wasalam sida iyada ah qofka ugu duceeyo camalka ku kacaya oo qofteedii diintii fidinaya oo nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu ka maqlay gaadhsiinaya wey. Kadibna waxa uu yihi: uma min alculamaa'i. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay: uma min alculamaa'i, culimadii waxaa ka mida man jamaca alarbaciina fii usuuli iddiin, mid ururiyey 40 xadiis oo ka hadlaya caqiidada. Usuul iddiin waa arkaanta islaamka iyo arkaanta iimaanka, waa asaladii diinta, markaa salaadii, soonkii, zakadii, xajkii, Ilaahay in la rumeeyo, malaa'igta, rususha, wahaakada. Marka qodobada asalada diinta ah axaadiis ka hadlaysa culamada qaar baa ururiyey buu yidhi. Wa bacduhum fi lfuruuc, qaarna waxay ururiyeen 40 xadiiso axkaamtii shareecada, xalaal iyo xaaraan wixii ahaa ku saabsan. Wa bacduhum fi ljihaad, qaarna 40 xadiisoo jihaadka ku saabsan bay ururiyeen. Wa bacduhum fi zuhd, qaarna waxay ururiyeen 40 xadiisoo zuhdiga ku saabsan, adduunyada in laga zaahido, la yaraysto, lagu kaaftoomo inta xaajada iyo baahidu tahay. Wa bacduhum fi laadaab, qaarna waxay markaa ka qoreen 40-ka xadiis aadaabta iyo akhlaaqda wanaagsan, aadaabta Ilaahay lagula imanayo, xuduuddiisa in la dhowro, aadaabta iyo akhlaaqda dadka lagula dhaqmayo, wahaakada. Wa bacduhum fi lkhudab, qaarkoodna khudabka iyo wacdiga axaadiistii ku timi ayay qoreen buu yidhi. Wa kulluhaa, dhammaan oo dhani, maqaasidu saalixa, waa ujeeddooyin wanaagsan wey, waa ujeeddooyin wanaagsan. Dhammaan waxa aynu sheegnay waa ujeeddooyin wanaagsan buu tilmaamaya. Marka wuxuu ka ixtiraasayaa inuu yidhaahdo raggii iga horreeyey waxbaba lama joogine. Ya waa aafo qofku iskaga dadku iskaga aafaysan yihin, maogta markuu isagu marka waxa weye wax sameeyo inuu dadkii hore yidhahdo waxba kama jirinba, annagunbaa meesha nimiye, ya ummadda cidlaa lagu haraadiyey in la yidhaahdo. Sidaa dhaqanka culimadu ma aha. Wuxuu leey dhammaan raggaa waxaa qoray ee maqaasidda iyo baababka kala duwan wax ka qoray dhammaan waa ujeeddooyin wanaagsan buu leeyahay. Radia allaahu can qaasidiiha, Ilaahay ha ka raali noqdo qasadkoodaas ee kuwa u qasdiyey qasadkaa wanaagsan, Ilahay ka raali noqdo. Isagu haddaba manhajku raacay buu sheegaya. 40-ka xadiisuu ururiyey waxay ku saabsan yihiin iyo waxay ka hadlayaan buu ayuu inoo tilmaamaya. Wuxuu yidhi: waqad ra'aytu, waxaan arkay oo istusiyey buu yidhi, oo aan marka waxa weeye ii soo baxday, jamca 40 ahama min hada kullih, 40 xadiisoo dhammaan abwaabta ka muhiimsan inaan marka waxa weye ururiyo. Wa hiya 40 xadiiثan mushtamila cala jamiici dalik, waa 40 xadiisoo dhammaan intaa koobsanaysa, dhammaan abwaabtan sheegnay ee usuul uddiin iyo furuuc uddiin iyo jihaadka iyo zuhdiga iyo aadaabta iyo khudabka iyo waxa la midka ah ku saabsan iyo zuhdiga ayaan markaa keenay buu yidhi. Marka wuxuu ku dadaalayaa xadiis waliba inuu dhowr baab galo, xadiis waliba inuu dhowr baab galo ayuu ku dadaalayaa. Wa kullu xadiiثin minha, 40-ka xadiis, xadiis kasta oo ka midi, qaacidatun cadiima, waa qaacido culus wey, waa xeer culus oo min qawaacid iddiin, qaacidooyinkii diinta ka mida weeyaan buu leeyahay. Marka 40-kan xadiis mid waliba waa qaacido, 40-kaa xadiis mid waliba waa qaacido. Culimadana waa arki doonaaye mid walba si waafi ah bay u sharaxeen oo marka waxay u kala dhigdhigeen. Waqad wasafa alculamaau kula xadiiثin, culimmadu waxay ku markaa sifeeyeen xadiis dhammaantii, minhaa, oo 40-ka ka mida, bianna madaara alislaami, islaamku dhammaantii inuu ku wareegayo calayhi xadiidka. 40-kan xadiis mid walbo ka mida culimada qaar baa waxay dhahdeen xadiiskaasaa islaamka o dhan kulmiyey, macna ballaadhidiisa iyo sida uu abwaab badan u gelayo iyo siduu markaa macno fal culus oo weyn uu tilmaamayo. Aw ama waxay idhahdeen Huwa nisfu lislaam, waa islaamka haafkii wey, kala badh islaamka waxaa ka hadlaya xadiiskaas, aw uluuhu ama waa saddex meelood. Oo xadiiska inoogu horeeya waan arki doonaaye, inama alacmaalu binniyaat. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay saddex meeloodoo meel xadiiskaasaa ka hadlaya diinta. Wuxuu leeyahay diintu waa niyada qofka qalbigiisa yacni iyo jidhkiisa, carabkiisa iyo jidhkiisa, jawaarixdii iyo xubnihii wax laga qabanayay, carabkii wax laga odhanayay iyo qalbigii wax lagu guntayey weeyaan. Marka xadiiskaasi wuxuu ka hadlayaa qalbiga wixii lagu guntayey. Marka waa saddex meelood oo meel diintii ka mida ayuu xadiiskaasi ka hadlayaa. Marka axaadiista uu soo xushay waa axaadiis culus oo mowduucyada noocaasa tilmaamaysa wey. Wuxu uhi waqad wasafa alculamaa'u, culamadu waa ku sifeeyeen kulla xadiiin, xadiis kasta oo minhaa afartanka ka mida, bianna madaara alislaami, in islaamku uu ku wareegayo calayhi xadiidkaas, aw huwa ama uu yahay nisfu lislaam, islaamka haafkii uu yahay, aw uluahu ama saddex meeloodoo meel uu yahay, iyo wanaxwi dalika wax la mida. Hadallada iyo hadalla la mid ay ka yidhaahdeen xadiis walba. Uma intaa kadib altazimu, waxaan laazimayaa buu yidhi, fii hadihi alarbaciina, afartankan waxaan laazimayaa, an takuuna inay ahaato afartanka xadiis saxiixatan, kuwa ansaxay inay ahaato afartan xadiis oo saxiixa, wa mucdamuhaa axaadiista badankeeduna fii saxiixay Albukhaari wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim saxiix labadooda saxiix ayay ku jiraan buu yidhi. Marka axaadiista dhammaan waxaan ka dhigayaa buu yidhi saxiix, axaadiis saxiixaan keenaya, badankoodana waxaan ka soo qaadan doonaa labada kitaab ee marka waxa weye Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qabuulka siiyey ee laga shaqeeyey. Wa adkuruhaa, waxaan sheegayaa buu yidhi axaadiista maxduufata alasaniid, xaalo ay tahay mid asaaniiddii la xadfay. Asaaniiddu waa maxay? Asaaniiddu waa in la sheego xadiiska cidda soo warisay ee nebiga sala allahu calayhi wasalam marka laga bilaabo ilaa ruuxa kitaabka qoray la soo gaadhayo, inta u dhaxaysa ee soo kala qaadatay ee soo kala wariday in la taxo baa la yidhaahdaa sanad la yidhaahdaa. Marka saxaabiga lagu bilaabayaa, kadib saxaabiga ardaygiisa iyo taabiciga ah, ardaygaa saxaabiga ardaygiisa iyo taabiciga ah, kadib ardaygaa taabiciga ardaygiisii oo ah qofka kitaabka qoray ah ayaa marka waxa qoraya xadiiskii qoraya. Marka waxaa lagu odhanayaa sanadka xadiisku kaa isagaa weeye, waa ragga ama dadka, dumarna way noqon karaane, xadiiska nebiga sala allahu calayhi wasalam soo kala wariyey iyadoo xaaladooda la eegayo, waxay ku sugnaayeen iyo siday marka dhaqankoodu ahaa iyadoo la fiirinayo. Sanadkuna min addiin wey, sanadkuna min addiin wey. Lowla alisnaad laqaala maa shaaa maa shaa. Cabdillah Mubaarak wuxuu leeyahay haddii aan sanadkaasi jirin oo xadiiskan yaad ka maqashay aan dadka la odhanayn, qof waliba wuxuu doono sheegi lahaa, ya qof waliba wuxuu doono ayuu sheegi lahaa. Laakiin isnaadka ragga kala reebay, isnaadka iyo taariikhda ayaa marka axaadiista marka waxa ay ku dhisan yihiin. Muxuu axaadiista u xadfay markaa? Axaadiista wuxuu u xadfay liyashula xifduhaa, si xifdigeedu u sahlanaado. Oo xadiiska sanadkiisa marka la qaybayo, dee qofku laba shaqo qabanaya, waa inuu dadkii qaybo say u kala wariyeen, can fulaan, can Cabdillahi bni Cumar, can Malik, can kida, can kida, saasaa loo wadaya. Laakiin qofka hadduu xadiiska kale qaybayo, saxaabiga iyo xadiiskun buu qaybay. Wuxuu leeyahay can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, kadibna xadiiskii buu gelaya. Marka intaas ayuu inoo samayn doonaa liyashula xifduhaa, si xifdigeedu u fududaado. Marka halkaa maxaad ka fahmaysaa? Maadaama xifdigeedii laguu fudaydiyey, waad xifdin kartaa inaad xifdido oo aad marka sidaa iyadaa ku bilowdo. Wayacuma alintifaacu biha in shaa allahu tacaala, si ay caam u noqoto alintifaacu biha, in cid kasta ka faa'iidaysan karto. Oo haddii aan sanad taxno, dee sanadkii laga yaabaa dadkii marka waxa weeye muslimiinta ahaayee aan cilmiga bilowga marayay ama aan fahansanayn inay ku wareeraan, hebel iyo hebel iyo rag baa laga sheekeynaya maantaba. Marka qofkii aan marka waxa weye u baxsanayni isagoo dawaqsan buu xadiiskii gaadhaya, kadib uu daalaya. Lakiin haddii la yidhahdo saxaabigaasi xadiiska soo wariyey, waanu ansaxay, kitaabkaasu ku yaalla, kadibna xadiiskii la galo, wuu ku intifaacsanayaayo si wacan buu u fahmi karaa. Wuxu uhi uma utbicuha, waxaan raacinayaa bibaabin fii khafiyi alfaadiha, alfaadda xadiiska ee macnaheedu qarsoomi karto inaan yar caddayno, oo hariibulxadiiskii wax ka midu raacinaya, hariibulxadiiskii wax ka mid ayuu raacinaya. Bimacnaa xadiiskii nabiga sal allahu alay wasalam laga warinayey ereyga qaar oo u baahan in la yar fakiyo In la yar fahansiiyo dadkii ayuu raacin doonaa, waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Wayanbagii, waxa u habboon, likulli raagibin, qof kasta oo danaynaya, fi laakhira, aakhira danaynaya, an yacrifa, inuu ogaado, hadihi alaxaadiis, axaadiistan. Oo aakhiro waxaa lagu badbaadaya, saynu sheegnay, waa axkaamtii xuduuddii Ilaahay sida loo ilaaliyey, sida loo ilaaliyey Ilaahay dariiqiisa loogu hoggaansamay wey. Axaadiistana waa intay ka hadlaysa wey, dantaadii adduunyatii aakhiray kuu sheegaysa. Wuxu uhi wayanbagii, waxa u habboon, likulli raaqibin, qof kasta oo danaynaya, fi laakhirati, aakhiro, an yacrifa, inuu ogaado, hadihi alaxaadiida, axaadiistan. Sababtu waa maxay? Lima ishtamalat calayhi, waxay koobsatay daraaddeed oo min almuhimmaati, muhimmada ahaaday, axkaam muhima iyo marka waxa weeye fiqi muhima daraaddii ayay kugu habboon tahay inaad axaadiistan barato oo aad ogaato. Waxtawat calayhi, iyo waxay ka koobnaatay oo min altanbiihi, isku baraarujin ah, calaa jamiici aaacaat, aacaadka Ilaahay lagu adeecayo o dhan laysku baraarujinayo. Wadalika, arrinkaasina, daahirun, mid muuqda weeye oo u muuqda, liman tadabbarahu, ciddii u fiirsata, ciddii dhugata way u soo baxaysaa. Qofkii dhugtay ee u fiirsada waxaa u soo baxaya axaadiistan iyo axaadiis badan yihiin. Kadibna sheikhu waa ducaystay. Kadib marka muqadimadii uu ka baxay wuu ducaystay. Wuxuu uhi: wacala Allaahi, Alla weyne subxaanahu wa tacaala ayuu ahaaday, ictimaadii, Alla weyne oo keliya, waa xasri weeyaan. Wa cala Allaahi, Alla weyne oo keliya ayuu ahaaday, ictimaadii, tala saarashadayda iyo ku tiirsanaantaydu, wa ilayhi tafwiidii, Allah subxana wa tacala xaggiisana ayaan arrinkayga o dhan u jiheeyey oo marka waxa weeye aan ku tiiriyey. Waistinaadii waa ku tiirsanaan weeye. Marka ictimaadkii istinaadku way isku macno dhow yihiin. Tafwiidkuna waa in arrinka Ilaahay loo dhiibo wey. Ilahay baynu arrinkeena u dhiibnay, Ilahay baynu ku tiirsanay buu yidhi. Walahu alxamdu walnicma, mahad oo dhan iyo nicmoba Alla weyne u sugnaatay. Wa bihi altawfiiqu waalcisma, asaga ayaana waafajinta Alla weyne leh, cismada iyo inuu qofka Ilaahay khalad ka ilaaliyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa awooda oo leh buu yidhi. Intaasi waa muqadimadii kitaabka. Waxa uu gelaya xadiiska koobaad insha Allahu tacaala. Habeen dambe ayaynu qaadan doonaa. Darsiguna halkaa inoogu joogo. Wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta.